Wararka naga soo gaaraya xarunta Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta gaari uu watay shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya looga shakiyey inuu qarax sido, laguna celiyey albaabka laga galo gudaha madaxtooyada, gaar ahaan halka ay joogaan ciidamada AMISOM. Wararka ayaana intaa ku daraya in gaarigan laga shakiyey markii uu galay iridka Villa Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolka koowaad ee madaxtooyada. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada oo magaciisa ka gaabsaday ayaana Somali Cable u sheegay in markii gaariga uu sii gelayey uu ka shakiyey eygii baarayey oo qayliyey, taasi oo keentay in cabsi iyo tuhun xooggan uu soo galo ilaalada madaxtooyada oo isugu jiray Soomaali iyo ciidamada AMISOM. Daqiiqado kadib oo jahwareer iyo kala carara ka taagnaa madaxtooyada ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada miinabaarista ee Main Action, kuwaasi oo durbo bilaabay inay si taxadar leh u baaraan gaarigii eyga uga shakiyey in waxyaabaha qarxa uu wado, iyagoona ku guulaystay inay ogaadaan xaqiiqda dhabta ee jirta. Waxaana saraakiisha miinabaarista ee Main Action ay sheegeen in wax qaraxa uusan saarnayn gaariga, balse waxa eygu ka shaki ay tahay lugta baabuurka oo soo martay meel baaruud leh, sidaasina uu ku bixiyey digniinta. Intaasi kadib ayaa waxaa guud ahaan dib loo fasaxay socodka iyo dhaqdhaqaaqii Villa Soomaaliya oo muddo daqiiqadaha hakad ku jiray. Si kastaba, dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli feejignaan sare ay ka jirto Villa Soomaaliya, taasi oo la xiriirta markii hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay ka digtay in ururka Al-Shabaab ay weeraro foolkafool ay ka fulin rabaan xarumaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha.
Ciidanka booliiska Soomaaliya way ku guuleysteen dhagarqabihii rabay inuu fuliyo dilkaas in asagana sidaad aragteen isla goobta lagu dilay. Kuwa kalena waa ku daba taagannahay, welina waa u taagnaanaynaa intii ay dhibic dhiiga jirkeena ku jirto.
Waxaan ku sugannahay waaxda saddexaad Geedi Fardhiye, deegaanka Garis Baaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilli dadka ay afurku isku diyaarinayeen waxaa halkan lagu dilay askari ka tirsan ciidanka maleeshiyada. Durbadii goobta ay wax ka dhaceen laamaha amniga qaybahooda kala gedisan ayaa halkan soo gaaray oo halkaas xiray, oo isugu jiray dhanka taliska qaybta galbeed oo horkacaya taliyaha qaybtaas iyo taliya ku-xigeenka iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska qaybahooda kala gedisan baaritaan ayay halkan ka sameeyeen. Sida laamaha amnigu ay sheegeenna, askarigan ka tirsanaa ciidamada maleeshiyada waxaa dilay qof markaasi ku huweysnaa bistoolado. Baaritaan dheer kadib waxaa shir jaraa'id halkan ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kana sheekeeyey qaabkay wax u dhaceen.
Waaxda saddexaad ee Geedda Fardhiye ee deegaanka Garis Baaley, asagoo hooshiisa qaran ku jira, gudanayana waajibkii Alla faray ee Ramadaanka, lagu toogtay gudaha waaxdaas abaaro 12-kii iyo 30 daqiiqo, oo aad wada og tihiin xilliga ay ummadda muslimiinta ah ay u taagan tahay inay afurto. Balse dhagarqabahan ka tirsan ururka nabaddiidka ama ururka u taagan baabi'inta magaca ummadda Soomaaliyeed uu u soo bareeray askarigaas oo gudanaya waajibkii Allah iyo kii ummadda ay ku laheedba ku toogtay gudaha waaxda saddexaad ee Geedi Fardhiya ee deegaanka Garis Baalley. Dhagarqabahan wuxuu watay, sida aad idinkuba idin muuqato kaamirooyinka aad ku qabateen, wuxuu watay kaamirad uu ku caddaynayaa shakhsigan soomane uu dilayo. Waxaa kaloo uu watay bistoolad, wuxuu kaloo watay taleefan oo leenka loogu jiray, weliba laguna amrayey inuu shakhsigaasi xilliga uu sooman yahay uu dilo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba, askarigaas Soomaaliyeed ee u taagnaa ilaalada deegaanka xilliga afurka waajibka Alla uu gutayn u taagnaa ninkii dilay, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee joogay rugtaasi ku guulaystay inay asaguna isla goobtii lagu toogto. Ciidankaas oo ah kuwii u istaagay ilaalada badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kooxaha dhagarqabayaasha ah ee loo soo adeegsanayo inay baabi'iyaan ummaddan indheergaradkeedii iyo midkii u adeegayo. Waxa keliyo askarigaas lagu dilay ma aha inuu dhar ciidan watay, ma aha inuu bini aadan ahaa, ee waxaa lagu dilay inuu u adeegayo bulshada Soomaaliyeed xilli Ramadaan ah. Taasna waxay muujinaysaa waxa laysku haystaa, laysku dilaya inaysan diin ahayn ee ummadda Soomaaliyeed baabi'inteedii loo soo istaagay, dhallinyaradii Soomaaliyeed ayada gacanteeda laisku adeegsanayo. Waxaan uga digaynaa dhalinta Soomaaliyeed ku mashquulsan hadda barnaamijka noocaas ah in ay u furan tahay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gacanta laamaha amniga, inay ku soo wareegaan. Waxaana ay ahayna diin. Waa aragtaa nin sooman oo afuraaya, afurkii u taagan ee salligii salaada ku dul fadhiya inaad toogato, diin ma aha, meesha wax yeelana maaha. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed way ku guulaysteen dhagarqabihii rabay inuu fuliyo dilkaas in asagana sidaad aragteen isla goobta lagu dilay. Kuwa kalena waa ku daba taagannahay, welina waa u taagnaanaynaa intii ay dhibic dhiiga jirkeena ku jirto.
Iyadoo hadda lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, Mararka qaar magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca falal liddi ku ah ammaanka, hase yeeshee booliisku waxa ay sheegaan inay ku jiraan dabagal.
Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday, haatanna u sharaxan ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Xildhibaan musharax Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa waxa uu u sharaxan yahay kursiga sumadiisu yahay Hoob 140 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyey ururada haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo barbaarta gaashaaman. Soo dhoweynta kadib, wafdiga madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, halkaas oo warbaahinta kula hadlay.
Waxaa maanta soo gaarnay magaalada Jowhar oo aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Ilaah yidhaahdo in maalmaha soo socdo aan ku geli doono doorashooyinka kursiga golaha shacabka biidn illaahi tacaala oo ka dhinaa kuraasti ka dhineed ma aragtay Hirshabeelle, iyadoo hadda ay bilaabatay qaadashada shahaadooyinkii iyo bitaaqooyinka dadku ay qaadanayeen. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga tahnideeyo walaalaha saaxiibada ah oo xildhibaanada ee maanta ku soo baxay kuraasti ee ayagu qaadanaya shahaadooyinkii, sidii loo dadejin lahaa baarlamaanka dhaartiisa in la suubiyo, in baarlamaanka maaragtay golihii shacabka uu isku yimaado iyo aqalka sare, islamarkaas ay doortaan hogaankii labada gole, kadibna ay doortaan madaxweynihii wadanka sanadkan maaragtay doorashada lagu wada tartamayay. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad u dhib badan. Waxaan rajaynaa madaxda kala duwan, haddii ay yihiin maamul goboleedyada iyo haddii ay yihiin xukuumadda kumeelgaarka ah, haddii ay tahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, haddii ay tahay guddiyada, in wadanka iyo marxaladda uu maraya aan wax badan ka fikirno, oo ah in waddankaani uusan taxamuli karin mar kale iyo mar kale inay daahdo doorashooyinkiisa. Si waxyaabahaasi looga gudbo, wixii laysku khilaafsan yahayna si oy maaragtay saaxiibtinimo leh ama friendly ah ama uu deganaansho ay ku jirto ha loo xaliyo, hana looga niqaasho. Wixii dhammaadana hala socodsiiyo, laakiin waxna yaan la istaajinin, waxna yaan lagu gaboodfalin. Arrintaasi waxay kaalmo ka noqonaysaa in doorashada wakhtigeeda ay dhammaato, golihii shacabka uu fadhiisto, waddankiina uu hor u socdo. Dhaqaalihii waddankii o dhan waa taagan yahay, shaqooyinka dowladnimado dhan, xukuumadda o dhan way taagan tahay, wax walba ay taagan, waxay u taagan yihiin waddanka Soomaaliya inuu doorasho galo. Waxaan marka meeshan ka soo jeedinaya ama aan codsi u soo jeedinaya ama aan talo u soo jeedinaya dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan qaybahooda kala duwan, haddii ay yihiin maamul goboleedyo, haddii ay yihiin xukuumadda dhexe, haddii ay yihiin maaragtay guddiyadaba, in waddankaani loo turo, in shacabkan loo turo, kuraasta dhimana sida ugu degsiyo badan oo ugu dhaqsi badan loogu heshiiyo, khaasatan kuraasta 16 kursi ee gobolka Gedo ee magaalada Garbahaarey in lagu qabta ahayd, oo maanta stand off ay taagan tahay. Xukuumaddii dhexe ama madaxweynihii iyo tiimkiisu ay diidan yihiin ilaa in Garbahaarey lagu qabto maahane, oo iyaguna ay maamulkii oo hoos tagayeen ay diidan yihiin, maamulkan uu diidan yahay meeshaas inuu ku qabto. Waxaan rabaa maamulka oo Jubbaland iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo inta la joogtaba in Soomaaliya loo naxo. Waddanka wuxuu u baahay inuu hor u socdo. Isqabqabsi iyo isjiidjiid iyo in la celiyo kuraas la daahiyo oo ay doorashada dib ugu sii dhacdo, Soomaaliya uma dulqaadan karto, mana anfacayso, dhibayna ku tahay, culeysay ku tahay. Marka waxaan rabnaa inaan codsigaas u soo jeediyo, talaas u soo jeediyo.